Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Waay laba su-aalood oo lasoo qoray dersiga hortiiyey baynu ka jawaabi in sha Allah. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahy: haddaan safar ahay oo aanan weli gaadhigii ama diyaaraddii aan raacayay aanan weli raacin, salaaddii waktigeedii taagan yahay, ma jamcin karaa? Sidaynu dersiga ku sheegnay, axkaamta safarku qofka waxay u bilaabmaysaa magaalada uu degan yahay dhismayaasheeda u baaleeya, u kooneeya marka uu ka dhammaade uu ka dhex baxo. Halkaa markuu gaadho, gaadhigii ha fuula ama yaanu fuulin, diyaaraddii ha fuula ama yaanu fuulin, axkaamta safarku way u bilaabantay oo ay ka mid tahay salaadihii inuu gaabiyo, in uu jamciyo. Saasoo kale halkaa markuu gaadho wuu afuri karaa haddii isagoo sooman aanu safarka bilaabin. Hadduu waagu u bariyey oo soomkii qeyb ka mida uu ku qaatay fi lxadar isagoo weli aan safrin, maalintaas soomkeeda ma jebin karo ayay yidhaahdaan. Marka xukunku kuma xidhna inuu gaadhigii fuula iyo diyaaraddii, iyo xukunku wuxuu ku xidhan yahay magaaladii uu deganaa. Tusaalaha Hargeysaba ka soo qaad, jihada markaa uu safrayo dhismayaasha u xigee u baaleeya mar hadduu ka dhex baxo oo qof magaaladii ka baxay, axkaamta safarkaa u bilaabmaysa. Su-aasha labaad, haddii soom faral laygu leeyahay, soomi karaa soom sunnaa? Hadda waxaynu ku jirnaa maalmihii ugu fadliga badnaa ee bisha Dulxija, 10-ka cisho, soomi karaa anigoo qale laygu leeyahay? Qofka qalaha lagu leeyahay qayba ayuu yeelanayaa laftiisu. Hadduu qofku yahay qof ogaan u afuray oo tacamada alfitra, qalluhu wuu ku waajibayaa fawran baanu ugu waajibayaa, dib uma sii dhigi karo qallaha. Waxaa la mid ah hadduu markii hore cudurdaar awgii tusaalahaan u afuray oo bishii Ramadaan ay soo dhowaatay oo maalmaha qallahee lagu leeyahay u dhigmaa unay Ramadaan ka harhsan yihin, isna waxaa waajib ku ah inuu maalmaha soomo oo soomkii qallaa u soomo. Marka kuwaasoo kale soom sunna ah looma ogola, laakiin qofka soom farala lagu leeyahay isla markaana qallaha inuu dedejiya aanay ku waajibin, kuwa aynu sheegnay oo kuwa la midkaa aan ka mid ahayn, iyadoo faral lagu leeyahay sunne wuu soomi karaa. Caaisha radia allahu canha waxay sheegtay in ay qalleyn jirtay soomka Ramadaan lagaga yeesho Shacbaan. Caaishana aada bay u badan jirtay soomka sunnaha ah. Suurtagal maaha in la idhaahdo Ramadaan ilaa Shacbaanta kale ayay bilaa sunne ahaan jirtay, soom sunne aanay soomi jirin. Laakiin sida afdalkii waxa weeye qofku marka hore soomka qallaha ee faralka lagu leeyahay inuu iska dhameeyo, taasaana bilaa khilaafa, wallahu aclam. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay axkaamtii soomka. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslu. Wayajibu waxaa waajibaya maca alqadaa'i, qallaha la jirkiisa, lisawmi, soomka daraaddii, alkafaaratu baa waajibaysa, kafaaradii alcudma ee weyneyd, iyo watacziiru, khasiraad ama ganaaxis, calaa man mid bay ku waajibaysaa afsada buriyey soomahu, soomkiisa, fii Ramadaan, Ramadaan dhexeeda buriyey, yowman maalin buriyey, kaamilan dhammaystiran, bijimaacin galma ku buriyey, taamin jimaacaasoo dhammaystiran.
Jimaacaasoo aathimin mid dembaabe uu yahay qofkaasi biyihii sababtiisa, lisawmi soomka awgiina ugu dembaabay. Halkan markaa wuxuu kaga hadlayaa masalada ku saabsan marka ay kafaarada weyni ay qofka ku waajibto. Kafaaradu min alkafri bay ka timi oo ah asatru qarinta, waxaana saa loo yidhi waa camal qofku uu samaynayo oo dembi uu galay dabeetana lagaga baabiinayo. Halkanna kafaarada waxaa looga jeeda cidqu raqabati mu'minatin saliimati min alcuyuub alati tukhilu bilcamal, inuu qofku xoreeyo qof addoona oo muumina oo ka maran iimaha iyo ceebaha camalka iyo shaqada ka hor istaagaya. Fasiyaamu shahrayn mutataabicayni cinda cadami raqabati, hadduu taa waayo ama uu kari waayona 2 biloodoo xidhiidha inuu soomo. Fa icaamu 60 miskiinan, hadduu taa awoodi waayona 60 maalmood 60 miskiin inuu quudiyo oo mid walba uu siiyo mud raashina. Markaa taasaa kafaara alcudma, alkafaarat alcudma, kafaarada weyn baa la idhaha. Tacsiirtuna luqada carbeed marka la eego waa edbinta, sharcanna waa taadiibun calaa denbin laa xadda fiihi walaa kafaarata gaaliban. Waa edbin qofka lagu sameeyo marka uu qofkaasi ku dhaco dembi aan xad lahayn, ciqaab go-an aan lahayn, kafaarana aan lahayn sida haalibkaa. Wuxuu u jeedaa waa dhici kartaa dembigu isagoo kafaaro leh tacsiirna in loo raaciyo, oo imika galmada sifaadkaa aynu sharaxi doono leh ninka maalin Ramadaan sameeya dee kafaara ayaa ku waajibtay, alkafaarat alcudma, haddana tacsiirna waa loo raacinaya. Kafaaradaasi haddaba yay ku waajibtay? Waxay ku waajibtay kow man afsada sawmahu, ka soomkiisii fasahaadiya. Haddii soom cid kale uu fasahaadiyo kafaaradani kuma waajibayso. Oo isagu tusaale ahaan uu xanuunsanayey oo marka horeba ruksi uu haystay inuu iska afuro oo uu afuray, ama musaafir buu ahaa, deetana gabadh soomanoo iyada soomku uu ku waajibay ayuu u galmooday, iyaduu soomkii ka fasahaadiyey, isagu se soom iskama fasahaadin, oo isaga dee maba soomanaynba. Markaa markuu le afsada sawmahu man afsada sawma gayrihi, qof kale soomkii ka fasahaadiyey kafaaradani kuma waajibayso. Fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeed soomkiisii fasahaadiyey, oo haddaanu soomku soom Ramadaan ahayn soomkaa uu galmada ku fasahaadiyey, tusaalahaan soom qallaa u ahaa ama soom kafaaraba ama soom nadara, kafaarada weyni kuma waajibayso. Oo inuu addoon xoreeyo hadduu kari waayo 2 biloodoo xidh inuu soomo, hadduu kari waayana 60 miskiin inuu mid walba mud raashina siiyo. Yowman kaamilan, maalin dhammaystiran soomkeed fasahaadiyey. Oo haddii waxa weeyaan maalin dhammaystiran soomkeed aanu ku fasahaadin kafaaradani kuma waajibayso. Ka waxaa tusaale u ah wuu waashay tusaale ahaan, galmuu sameeyey maalin Ramadaan, kadibna maalinta weli dhammaan buu waashay, ama maalinta weli aan dhammaan ayuu dhintay. Dee maalintaas soomkeedii galmada kuma wada fasahaadin, oo xataa haddaanay galmadaasi jiri lahayn dee waalida iyo geeridu labaduba meesha way ka saari lahayn soomka. Marka lam yufsid sowma yowmin kaamilin. Bijimaacin ku fasahaadiyey, oo galmo waxaan ahayn ka soomkiisa ku fasahaadiya ee ogaan ugu fasahaadiya, sida inuu wax cuno ama cabo ama inuu isagu biyihii taranka iska keeno istimnaa uu sameeyo, soomka waa ka jabayaa, arrintaana waa ku dambaabaya mar hadduu u camdiyo u kasay, laakiin kafaaradan weyn laguma laha. Kafaarada weyne jimaaca ayuun bay ka dhalata. Oo jaamactu Waqactu fi imra'atii, waqactu cala imra'atii fi nahaari Ramadaan buu uhi ninka rasuulku uu sheegay inay arrimahan waajib ku yihiin. Xadiidka Abi Hureyre, Bukhaari, Muslim ba ay wariyeen. Bijimaacin taamin, jimaac taama oo dhammaystiran ku fasahaadiyey. Ka jimaaca taamka wuxuu uga jeedaa xashafadiisu oo dee dakarka inta hore ahi haddii ay markaa gasho oo aanay ku wada dhammaan, yani maaha kaasi jimaac taama ama galmo dhamaystiran maaha taas, oo galmadii dee meydhashada waajibinaysay iyo xaddu zina iyo dee maaha taasi. Marka waa inuu yahay jimaac dhamaystiran wuxuu sameeyey oo galmo oo waajibinaya meydhasho, haddii dee tusaalehaan zina uu yahay xad waajibinaya. Jimaacaasoo aathimin bihi miduu ku dembaabay ah, oo galmadan uu sameeyey hadday tahay mid aanu kuba dembaabin, kafaaradani kuma waajibayso. Oo musaafir buu ahaa, dabeetana soomka dee waa iska jebin karaa mar haddaanu qeyb ka mida xadarka iyo negida ku soomin. Dabeetana isagoo musaafira buu soomkii wuxuu ku jebiyey inuu islaamtii la mucaamalooday, laakiin biniyati tarakhus, isagoo niyeystay inuu yana ku rukso qaato arrintaaba, halkuu cunto ku rukso qaadan lahaa ama cabitaan buu taa ku rukso qaata, dee kuma dembaabayo galmada noocaasa, ilaa afuritaanka waa loo ogolyahay. Ama mid aan qaan gaadhin buu ahaaba, ama wuxuu u malaynayay weli inay goortan uu hawshan samaynaya inay weli habeen tahay, shawyadoo waagu baryababa hawshaa qabtay, ku dembaabi maayo. Mar haddaanu ku dembaabinna kafaaradaasi weyni kuma waajibayso. Aathimin bihi ay biljimaaci lisawm, liajli sawm, soomka awgii inuu ugu dembaabo, yacnaa inuu galmada soom ku jabiyey buu ugu dembaabay. Haddaanu soom jiri lahayn galmadu miduu ku dembaabay may noqoteena dee mid u bannaan bay ahayd, oo dee waa xaaskiisi ama waa addoontiisi. Marka soom inuu soomaya awgeed buu dembigu ku yimi, laakiin soomka awgii haddaanu dembigu ku iman ee uu ku yimi inay galmadu tahay mid xaaraana, oo tusaalahaan isagoo musaafira ayaa soomkiisii wuxuu ku jebiyey zino, galmadaa wuu ku dembaabaya, laakiin wuxuu ugu dembaabaya ma inuu sooman yahayba? Maya. Oo hadday xaaskiisii tahay ama addoontiisii kuma dembaabeen mar hadduu inuu taa ku rukso qaata niyeystay. Laakiin hadda wuxuu u dembaabay soomka awgii ma aha ee waa maxay? Waa zinada awgeed ayuu u dembaabay. Waxaa kaloo shuruudda ka mid oonu sheegin inaanay shubha jirin. Wuxu uhi wayajibu waa waajibi maca alqadaa'i qalle maci lisawmi, soomka la qalleeyo, alkafaaratu baa waajibaysa, kafaarada alcudmaa ee weyneyd oo maxay ah? Addoon muumina oo ka maran ceebaha camalka ka celiya inuu xoreeyo. Hadduu awoodi waayo 2 biloodoo xidhiidha inuu soomo, cudurdaarlaan inuu kala jari karin. Hadduu awoodi waayana 60 miskiin mid walba inuu siiyo mud raashina, 600 garaam kiilo markaa wax la weye. Watacziiru baa waajibaysa edbin calaaman mid bay ku waajibaysaa afsada buriyey soomahu soomkiisi fii ramadaana buriyey, Ramadaan dhexdeed, yowman maalin soomkeed buriyey kaamilan dhammaystiran, bijimaacin galme ku buriyey, jimaacaasoo taamin mid dhammaystiran oo ah kii meedhashadu ka waajibaysay iyo xadkiyo, jimaacaasoo aathimin bi miduu ku dembaabay ah oo dembi looga qoray, lisowmi soomka daraaddii ugu dembaabay, inuu soomaya awgeed ugu dembaabay. Kafaaradaasaa ku waajibaysa. Waxaa kaloo ku waajibaysa ama lagu samayn karaa, loo raacin karaa tacziir baa loo raacin karaa. Oo xuduudda iyo kafaaraadka labadaba xaakimku hadduu arko qofka in tacziir loo raaciyo wuu raacin karaa. Wayajibu waxaa waajibay uhi maca alqadaa'i qallaha maciisa alimsaaku ayaa waajibay, yacnaa in laga istaago wixii soomka burinayay, lisawmi soom awgii in imsaak loo sameeyo, fii sittati mawaadica, lix meelood. Oo qof baa tusaale aan soomin, Markaa qallaa ku waajibay. Markaa odhan maayo lixdan meelood mar hadduu qalla igu waajibo maalintan aanay xisaabsanayn, de waan iska cunaya, waan iska cabayaayo, qofka aan soomanayn wixii u bannaan o dhan waan samaynaya ma odhan karo. Waxaa le maalintan soomkeedu waa ku dhaafay, qallaa lagugu leeyahay, haddana maalinkan sidii qof sooman baad u dhaqmaysaa baa lagu odhanaya. Wax alaale wixii soomka burin jiray adoon soomanayn baad iska ilaalinaysa, alimsaak baa la dhaha. Lix meelood baa markaa imsaagu waajiba, fii sittati mawaadica, lix meelood. Alawal mawduuca, meesha koobaad ee qofku isagoon soomanayn haddana mid sooman sidii inuu dhaqma ay ku waajibaysaa fii Ramadaan, bisha Ramadaan dhexdeeda weeye, laa fii gayrihi, Ramadaan waktigaan ahayn maya. Calaa mutacadin buu imsaagu ku waajibaya, mid ku dembaabay oo ku xadgudbay bifitri afuritaanka uu afuray, oo qof baa maalin Ramadaan ogaan u soomi waayey isagoo ka mid dadkii soomka uu ku waajibay. Waxaa lagu odhanaya laba arrimood baa waajib kugu ah. Kow, inaad maalinkaa qallayso markay Ramadaan dhamayso. Laba, maalinkan ilaa uu gabalu ka dhacayo sida dadka sooman waa inaad u dhaqanto, wax allaaliya waxay ka istaagayeen adiguna waa inaad ka istaagto. Ciqaab markaa dee la ciqaabayaa saa loo odhanaya. Haddii kale dee dad fara badan haddii la idhaahdo waa mar haddaad soomka jebiso waad iska cuni kartaa, waad iska cabbi kartaa, oo ku dambaabi maysid cunista iyo cabitaanka iyo galmadii waxaa la midka ah, soom jebinta ayaa u fududaan lahayd. Markaa si aanay dadku u fududaysan jebinta soomka ayaa waxa leeyahay haddaad jebisiyo haddii kaleba sidii qof sooman unbaad u dhaqmaysaa la soco. Wathaani, meesha labaadna yajibu waa waajibaya alimsaaku, wixii soomka burinaya laga istaagaa. Calaa taariki niyati buu ku waajibaya, kii niyada ka tegay leylan fii leylin, habeennimo, fi lfardi, soomka faralka dhexdiisa. Macnaa soom farala, soomka faralka waxay ahayd intaanu waagu baryin in la niyeysto, ma niyeysan, waagii baa u baryey isagoo weli aan niyeysan, ogaan buu niyadii uga tegey, ilow buu uga tegey, jahli buu uga tegey, waa isku wada mid. Soomku inuu faral yahay ayuunbaa shardi ah. Dee soomuma jiray, lamuu niyeysan, niyaduna waxay ka mid ah arkaanta soomka. Haddana imsaak same baa la odhanayaayo dadka soomani see u dhaqmaan u dhaqan baa la odhanaya. Oo waayo garanay ka ogaan niyada uga tegay ka in lagu u geeyey ama jahligu, maxaa loogu cudur daari? Waxaa loogu cudur daari waaye leanna waxa weeyaan waa muqasir, waa qof camal aada u fudud ka gaabiyey buu noqonaya oo ay ahayd dee inuu sameeyo. Wathaalithu buu ihi meesha saddexaadee imsaak uu waajibaya calaaman mid buu ku waajibaa tasaxara suxuurtay daanan xaalo uu yahay mid malaynaya baqaa'a leyli habeenka weli inuu joogo, oo fabaana arrinku uu caddaaday khilaafuhu, siduu malaynaya sida khilaafsan ee caddaatay, oo isagu waa iska cunayey oo waa iska cabayey, waxyaabaha soomka buriyo o dhan buu sameynayey, waayo wuxuu malaynaya weli inay habeen tahay, laakiin waa caddaatay markuu cunayay ama uu cabayey ama uu galmoonayey inay maalin ba ahayd oo waagu uu baryey. Ile maalin buu wixii soomka burinayey sameeyey oo soomuma jiro, maalinkaa qalihiisa waa lagu leeyay. Imsaakna wuu sameynayaayo maalinta inta ka hadhay sidii qof sooman ayuu u dhaqmaya. Oo arrintaasi haddii uu gaabin ay ka timi oo ijtihaad iyo waxa aanay ka dhalan oo aanu dee eeginba oo aanu kaba fiirsan wartalo waagii ma baryin mise ma baryin, habeennimadu inuu ku waday dee taqsiir buu sameeyey, markaa gaabin buu sameeyey. Haddii kalena de waa fi xukmi lmuqasir bay yidhahdeen. Waraabicu xaalka afraad ee imsaaka waajibaa calaaman mid buu ku waajibaa aftara afuray daanan xaalo uu yahay mid malaynaya alguruuba qoraxdii inay dhacday, isagoo isla qoraxdii way dhacday buu afuray. Fabaana waxaa caddaaday khilaafu arrinkaas sida khilaafsan aydane, qoraxdii oo dee waxaa la arkayba muuqataba daruur baa ku gudbanayd ama dhismayaal dhaadheer iyo waxbaa kaga gudbanaa, isagana qalla waa ku waajibaya ile maalintii oo dhammaan buu afuree. Waxaa kaloo ku waajibaya maalinta inta ka hadhay inuu imsaak sameeyo oo odhan maayo mar hadduu soomka iga jabay waa iska wadaya, iska cunaya, iska cabaya. Labadan mas'alo khilaaf baa ku jira xataa madhabka dhexdiisa ah, oo Muzani iyo Ibnu Khuseyme iyo waxay ku tegeen Inaan labada midna qalla lagu lahayn. Ta hore alaslu waa baqaau leyl, habeenku inuu baaqi yahay baa asala sooma. Markaa qofku hadduu isleeyahy weli waa habeen oo waktigii soomku bilaabmayey lama gaadhin, oo uu cuno uu cabo ama uu galmaba sameeyo, waxay leeyihin soomkiisu buri maayo, qallana laguma leh. Mar hadduu niyeystay habeennimadii soomkiisu iska wadanaya. Waxaanay u daliishadaan aayadda Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi rabbana laa tu'aakhidna in nasiina wakhta'na, oo ducadaasuu Ilaahay muuminiinta u jideeyey. Qad facaltu baanuu yidhi, waa idinka aqbalay oo wixii kama ama ilow idiin geeyo idiin qaban maayo. Qofkana dee khata baa u geeyo, wuxuu islaa weli waa habeen, asalkuna waa inuu habeenku baaqi. Waxaa kaloo daliila xadiidka Cadiy bni Xaatim, Xaatim ibni Cadiy, Cadiy ibni Xaatim, Cadiy ibni Xaatim, Xaatim Aai, ninkii deeqsinimada lagu tusaaleyn jiray inankiisi weeye. Aayadda qur-aanka Ilaahay uu leeyahay wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila leyl. Cuna oo caba ilaa dunta cad iyo ta madoobi ay idiin kala baxayaan, idiin kala muuqanayaan. Ayaa duntaa cad iyo duntaa madow, khaydkaa cad iyo khaydkaa madoob wuxuu u fahmay in dee dun loo jeedo. Marka laba xadhigoo midna uu cad yahay midna uu madow yahay buu barkimada hoosteeda gashaday, labadaasuu marba eegayey. Markaa soomba ma bilaabin ilaa labadii ay u kala muuqdeen. Mar haddii meesha dee faynuus iyo dee laydh iyo waxaa saari jira, labadaasi goor bay kala muuqanayaan, iyadoo har maalin weynay kala muuqanayaan sooma. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam fahamkunbuu u saxay oo wuxuu yidhi sida aad u fahamtay maahae, waa bayaadu nahaar, sawaadu leyl wa bayaadu nahaar, waa caddaanka iftiinka maalinta iyo madowga habeenkaa loo jeeda. Maalinkaa inuu qalleeyana ma farin, uma odhan maalinkaa qalleeya. Hadduu qalla waajibayna rasuulku caddaynta waktiga loo baahanyay kama dib dhigeen. Oo ninka aayadda aan garanahayna waa baciid in la idhaahdo qallaa wuu iska garanayay, oo sababtaasuu rasuulku calayh isalaatu wasalaam ugu sheegi waayo. Marka qofku mar hadduu habeen ku jiro, hadduu horta ka shakiyo inuu waagu baryo, wuu iska cunaya, waa iska cabaya, waa iska wadaya. Ibnu Cabaas markii la weydiiyey waa kii yihi kul maa shakakta xataa laa tashuka, cun oo cab ilaa aad shaki baxayso oo aad yaqiinsanayso dee inuu waagu baryey. Shaki suxuurta lagu joojin maayo. Oo Ilaahayba subxana wa tacala wuxuuhi xataa yatabayana lakum, ilaa idiin caddaato inuu waagi baryey. Marka haddaad ka shakisan tihiin yana waad iska cuni kartaan, waad iska cabi kartaan weyaan macnuhu. Masalada kale ku saabsan shaki laguma afuri kara isaga, oo hadduu ka shakiyo inuu gabalka dhacay ma afuri karo. Hadduu shaki ku afuro ay caddaato waktigan uu afuray inay maalin ahaydna, maalintaa qaleeda waa lagu leeyahy, imsaakna waa ku waajib. Hadduuse ku afuro dhanni, male xoog badan, wuxuu maleeyuu si xoog badan u maleeyey ula badatay, wuu maleeyey macnaheedu waa maxay? Waxay ula badatay inuu gabalka dhacay, qoraxdii ay dhacday, kadib wuu afuray. Intaa dabadeed baa qoraxdiiba la arkay. Qallama lagu leeyay? Madhabku wuxuu leeyahy qalaa lagu leeyahy, lakiin saynu sheegnay culamaa ulmadhab qaar ka mid waxay dhan qalla laguma leh, waana sida raajixa daliil ahaan. Oo haddii la dhahdo alaslu baqaau nahaar, miyaanu ahayn asalku inay maalintu baaqi tahy? Ha, laakiin dhanniga dee waa lagu afuri karaa, oo qoraxda dhicitaankeeda in la yaqiinsadaa marka horeba shardi maaha. Shaki ayuunbaa yaqiintaa lagaga guuri karin, laakiin yaqiin kale iyo dhanni haaliba waa lagaga guuri karaa. Xadiidka Asmaa ee Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa waxay tihi aftarna calaa cahdi rasuuli illaahi yowma uma talacat ishams, waktigii rasuulka maalin baanu afuray, kadibna qoraxdii aba iska soo muuqatayba. Markii hore dee waxaan islahayn ay noola badatay, qoraxdu way dhacday. May sheegin Asmaa rasuulku inuu faray maalintaa inay qalleeyaan. Hishaam ibnu Curwa xadiidka warinaya can abiihi Curwa ibni Zubayr can ummihi Asmaa. Hishaam hadal kala duduwan buu yihi, mar wuxuu yihi laa adri aqado am laa, garan maayo may qalleyn mise may qalleyn. Marna wuxuu yidhi abudun min alqada, qalla miyaa laga maarmaya. Laakiin Curwa ibnu Zubayr oo aabihii oo afqahu minhuya, isaga ka fiqiye oo cilmi badan, wuxuu yidhi Qalla lama farin buu ihi. Labadaa masalo intaasaynu ku tacliiqin. Waalkhaamisu buu ihi, xaalka shanaad ee imsaagu waajibi calaaman mid buu ku waajibaa baana lahu u caddaaday yowmu 30 Shacbaana, maalinka 30-ka Shacbaan, annahu min Ramadaan, Ramadaan inuu ka mid yahay, inuu Ramadaan yahay ee ugu caddaatay, annahu min Ramadaan, Ramadaan inuu yahay ee ugu caddaatay. Oo waxaa markii hore lays yidhi bishii lama aragoo waa 30-kii Shacbaan, sidaasaa dee la yskaga quraacday. Kadib waxaa caddaatay inay maalintani tahay kowdii Ramadaan, oo dad arkay baa yimi oo yidhi annagaa aragnay oo looga qaateena. Marka maalinkaas dee Ramadaan inuu yahay buu ku caddaaday, soo ma? Ciddii markaa aan soomin qalaa laga rabaa, imsaakna waa laga rabaa. Ciddii quraacatay tusaale ahaan qalaa laga rabaa inay waxaan ujeeda imsaak baa laga rabaa inay ka istaagaan wixii qofka sooman aan loo ogolayn. Mufatiraadko dhan waa inay iska daayaan, ila maalinku lixurmati lwaqt, waqtiga xurmadiisa ilaalin la ilaalinaya wey. Haddaad isweydiiso qofkan mar haddaanu soom u jirin maxaa loogu diidayaa cunistii iyo cabistii wixii soomka jebinayay ee loogala mid dhigayaa kii soomanaaye maalintu ay u tirsanayd? Waxa weeyaan muraacaatan lixurmati lwaqti, waqtigana xurmo leh oo xaqiisu uu yahay in la soomo. Markaa soomuma jiro, laakiin xurmada waqtigaa la ilaalinaya. Wasaadisu ka lixaad, mawdica lixaad, calaaman mid baa imsaa ku waajibaya sabaqahu uu ka muruxsaday maaulmubaalagati, biyihii uu ku xeel dheeraaday, min madmadatin, xaalo biyahaasi luqluqasho xaggeeda ay ka ahaadeen, iyo wastinshaaqin, sandaarsi. Oo qofku markuu sooman yahay looma ogolo luqluqashada iyo sandaarsiga inuu ku xeel dheeraado. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sa Abu Daawuud wariye, wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'ima. Sandaarsiga ku xeel dheerow oo biyaha sanka aada u geliyo, naqaska ku jiid haddaanad soomanayn weeye. Macnaheedu haddaad sooman tahay ku xeel dheeraan iska ilaali. Marka qof baa isaga oo sooman biyihii uu ku luqluqday ama uu ku sandaarsaday ayaa ku baxsaday oo dee jawfkiisa u dhaadhacay. Marka macnaheedu dee mubaalaquu sameeyey wey, uu ku xeel dheeraado arrinkii loo diidanaa buu sameeyey, soomkiisu markaa wuu jabaya, waayo lama diideen ku xeeldheeraanshaha luqluqashada iyo sandaarsiga haddaanay soomka jebinayn qofka looma diidin. Soomkiisu wuu jabo, maalintaa inuu qalleeyaa laga rabaa. Inta maalintaa ka hadhayna waa inuu imsaak sameeyo, waa inuu wixii soomka burin jiray oo dhan uu iska ilaaliyo. Waay, laakiin almumsiku laysa kasaa'imi fii axkaami sowm, axkaamtii soomka kala mid maaha qofka sooman. Oo tusaale ahaan hadduu galmo sameeyo miyaa la odhanaya kafaara kugu waajibtay? Maya. Hadduu mar labaad wax cuno miyaa la odhanaya qalla kalaa lagugu leeyahy? Maya, lama odhanayo. Macnaheedu wuu dambaabayaa un haddii waxyaabihii soomka burin jiray isticmaalo iyadoo imsaak ku waajibay. Meelo waxaa jira qofka imsaagga loo sunneeyo. Qof aan qaangaadh ahayn baa maalinkii Ramadaan dhexdiisa qaangaadhay, intaa hadhay inuu hadduu soomanaa waa inu dhamaystiro, haddii kalena intaa hadhay inuu iska daayo wixii soom jebin jiray baa sunnaa. Kii waalaa maalinka dhexdiisa miirsaday baa lamida, kii gaalkaa islaamay, kii safarka ku jiray ama xanuunsanayey ee cudurdaarkiisu uu suulay. Oo qofka musaafirkaa safar awgii u afuray, hadduu magaaladiisi yimaado dee cudurdaarka meesha uu ka baxay, markaa la odhan maayo imsaak baa waajib kugu ah. Soo Cabdillahi bin Mascuud yihi man akala awala nahaar falyakul aakhirahu, laakiin waa u fiican tahay baa la leeyahay. Faslun, maxaa u daliila imsaaga? Waxaa u daliila xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyeen ku saabsan sowmu Caashuura. Yowma Caashuuraa rasuulku calayhi isalaatu wasalaam dad dadka markaa u dhawaaqa ayuu diray oo yidhaahda man asbaxa minkum saa'ima falyutima sawmahu, waman asbaxa minkum muftiran falyasum, waman asbaxa minkum saa'ima falyutima sawmahu. Ka idinka mida waagu u bariyey Isagoon soomanayn oo muftira ha soomo, bimacnaa imsaak ha sameeya bay yidhahdeen wey. Ka idinka mida isagoo sooman waagu u baryeyna ha dhammaystiro oo inta u hadhay ha soomanaado. Faslun yabtulu, halkan wuxuu kaga warramaya waxyaabaha soomka buriya. Arrimaha markaa halkan uu ku sheegay mid ka mida ee toddobada ah, mid ka mida hadduu sameeyo qofkii soomanaa soomkiisa uu buraya. Yabtulu waa buraa asoomu soomku biriddatin, diinka bax buu ku buraa hadduu qofku islaamnimadiiba jaro, walow ilbiriqsi ha ku maqnaado gaalnimadaas soomkiisa uu buraya, waayo cibaado iyo ridda isma aqbali karaan. Isagoo tukanaya hadduu salaadda dhexdeeda ku gaaloobo salaaddaasi jiri mayso. Wakadalika soomka dhexdiisii hadduu ku gaaloobo dee gaal bay cibaada u ansaxday, ma jirayso taas. Waxaydin buu ku buraa oo gabadhii iyadoo markaa sooman haddii ay dhiiggii uu ka yimaado soomkeedu wuu buraya. Shuruudday dee ka mid ah inay ka maran tahay. Wa nifaasin buu ku buraa hadday umusho dhiiggii dhalmadu ka yimaado. Wilaadatin buu ku buraayo hadday umushaba, walow umushaasi dhiig ba yaanay lahaane. Waa sida muctamadka, laakiin majmuucoo kale de waxaa ku taalla inaanu soomkeedu umul bilaa dhiiga ku burahayn. Waa sida daliilana, waa sida saxiixa ah. Xataa haddii la idhaahdo waa ilmuhu waa mani guntantay oo gabadhii dib uga soo baxday, dee manidu haddii aanay ku iman galmo ama aanay ku iman in loo camdiyey, dee waxay la mid noqonaysaa ixtilaamkii tii riyada ku timi, taasina soomkama jebiso. Wa junuunin buu ku buraa waali, walow laxdata ay walow fii laxdatin, yacanaa ilbiriqsi gudihiiba ha waalaadee. Oo qof soomanaa habeenkii niyeystay oo maalinkii soomanaa ayaa waashay, xataa hadduu ilbiriqsi waalaado soomkiisaasi ma jiro, waayo dee laysa ahla lilcibaadati, qof waalaan cibaado ehelu maaha, waayo maba fahmayaba. Wa biiqmaa'in buu ku buraa miyir doorsoon, oo jin baa galay oo riday, ama dee suuxdin buu leeyahay wuu suuxay, ama dee sabab kaleba ayuu u miyir doorsoomay, soomkiisu u burayaa. Laakiin waa hadduu maalintii oo dhan miyir doorsoonaado, sida xagga dambe inoogu sheegi doono. Oo qofkii miyir doorsoomay isagoo sooma buu miyir doorsoomay, maalintaa ilbiriqsi ka mida hadduu soo miiraabo soomkiisu waa saxiix weeye, oo kii hurd seexday ayuunbuu la mid yahay. Laakiin miyir doorsoonku wuxuu soomka jebiyaa haddii maalinka oo dhan uu miyir doorsoonaa, waaga berigiisi ilaa gabalka dhicistiisii uu miyir doorsoonaa, sooma jiro. Waayo dee qofkaasi cunadii iyo cabitaankii iyo shahwadii ilaahay daraaddii ugama tegin, maba ogeynba waxaas. Hadduu isku dayo xataa mid samayn karaya, hadduu dooni laha xataa mid samayn karaya muu noqday. Wa sukrin buu ku buraa sirkhaamitaan, sirkhaamitaankaas iyo iqmaagaasoo tacaddaa bihima, labadoodaba uu ku dembaabay. Macnaheedu miyir doorsoonka siduu ugu dembaabi karaa? Dee wax lagu miyir doorsamaabuu ogaan u isticmaalay, soo ku dembaabi maayo. Wakadalika wax lagu sirkhaamo ayuu habeennimadii ogaan u isticmaalay, sakraddii baa la dheeraato maalintii Rabadaan la gashay. In cama labadaa hadduu ku xadgudbo oo bimacnaa uu mid ku dembaaban yahay oo camdan sababtooda u sameeyey, ayaa soomkiisu uu ku buraya. In cama waa hadday caam yeelaan jamiica naar maalinta o dhan dala soco. Miir doorsoonku haddii uu aanu isagu doonan dee waxaan miir doorsoomiyey, wakadalika waxaanu ku sirkhaamay hadduu yahay waxaanu ku dembaabin oo isagu aanu u camdin, maalintii oo dhanba sakradiyo miyir doorsoona ku jiree soomkiisu buri maayo. Waayo dee laba shardi baa la rabaa in la wada helo. Shardiga koowaad oo ah sakradda iyo miyir doorsoonku inay ku yimaadeen sabab uu ku dembaabay. Shardiga labaadna waa maxay? Inuu maalintii oo dhan miyir doorsoonaa. Haddii labadaa shardi midkood la waayo, Maalintii sakrad hala gashaba, sakradi maalinta hala gashaba, oo maalintii haba miiri doorsoomaba wax ka mide, soomkiisu buri maayo. Labadaa shardi marka la helo ayay labadani soomka buriyaan. Waxyaabo kaloo soomka buriyaa miyaanay jirin oo halkan aanu ku sheegin? Waa jiraan waxyaabo kaloo soomka buriya. Waxaa dee soomka burinaya cunistii iyo cabistii sooma buriyaan bilijmac. Wusuulu caynin min manfadin maftuuxin ila jawfi, marin furan oo jawfka iyo gudaha u furan, haddii wax caynoo la taaban karo oo jirmi lihi, xajmi lihi uu galo, soomkiisu wuu jabaya, oo camdanna dee u galo, caaliman caamidan mukhtaaran. Marka manfadka furan halkee looga jeedaa ama jawfka halkee looga jeedaa? Caloosha qura maa jawf, meel kastoo furan. Haddii halkaa maskaxdu ay dalooshanto oo nabar maskaxda u daloolo halkaa uu ku yeesho oo caano lagaga shubo, dee malaa dad baaba ku daweeye, ama malmal biyo lagu walaaqay ama dawaba, soomkiisu uu jabaya, waayo jawf weeye meeshu. Waxaa la mid ah haddii xagga dambe duburta wax laga geliyo, xataa waxay leeyihiin haduu farta isku fogeeyo markuu istinjoonayo, soomkiisu wuu jabaya, waayo waxaa la taaban karaabaa jawfkiisii gaadhay oo meel furan, marin furanna ka gaadhay, ama qoribuu dabada iska geliyey, wax lamida, siboostu dabada iska geliyey, soomku wuu ka jabaya bay leeyihiin. Ama waxaa la geliyeyba waxa weeyaan mindaarka, bahalkan caloosha lagu eego ama lagu sawiro, ee isagoo soome lagu dhaadhiciyey, xagga hore laga dhacay ama xagga dambea laga soo geliyey, soomkiisu wuu jabayaa bay leeyihiin. Waxaa la mida istiqaaga, hadduu iska matajiyo, bimacnaa inuu mataguu sabab u noqday, soomku waa ka jabaya. Waman istaqaa'a falyaqdi. Waxaa la mida inzaal maniy bimubaasharatin bishahwa, haddii manidii ay mubaasharo kaga timaado oo uu dee iska keeno ama taataabashay kaga timaaday, soomkiisi wuu jabaya. Galmadii baa dee jebisa oo ti kafaarada weyne ka dhalanaysa oo hore aynu soo aragnay. Arrimahaas waxay soomka jebiyaan maca alcamdi walikhtiyaari walcilmi bitaxriim. Hadduu u camdiyo, hadduu ilo u geeyo, soomka jabi maayo. Walikhtiyaar, haddii lagu khasbana soomka jabi maayo. Walcilmi bitaxriim, inay xaaraan yihiin ba haddaanu garan, uu jaahil iyo jahli lagu cudur daarayo, islaamnimadu ku cusub yahay, amaba se meel baadiyo cilmiga culimada ka fog buu ku barbaaray, intaaba ha isticmaalay, soomkiisu jabi maayo. Faslun. Aliftaaru, afuritaanka, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda la afuraa, ee fii nahaari Ramadaana, maalin Ramadaan dhexdeed la afuraa, arbacatu anwaac, noocyo afar wey. Macnaa marka la eego biictibaar alxukm sharci, xukumka sharciga ka dhalanaya maalin Ramadaan qofku inuu afuro oo bimacnaa bilaa soom uu ahaadaa, afar nooc bay noqonaysaa marka la eego xukumka ka dhalanaya. Waajibun, afuritaan waajiba. Marka iftaarka looma jeedo qof soomanaayo deetana soomkii jebiye un, kaan soominba ayaa isna dee muftira. Kama fi lxaa'idi wanufasaa, sida gabadha xayday iyo gabadha nifaaska leh xaalkoodu u yihi, oo inaanay soomin baa waajib ku ah. Oo haddii gabadha iyadoo xayd leh ama nifaas leh ay iska dayso waxyaabihii soomka burinayey, iyada oo soom arrintaa u niyeysatay, way ku dambaabaysaa. Oo inagii darsiga xalay ku sheegnayoo laa yajuusu talabusu bicibaadatin faasida, cibaado faasida qofku inuu bilaabo oo uu sameeyaa uma banaana. Wajaa'isu nooca labaad waa furitaan bannaan, kamaa fi lmusaafiri walmariidi, sida musaafirka iyo mariidka xaalkoodu yihi. Oo faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhra, inuu afuraa way u bannaantay, oo bimacnaa waajib kuma aha dee afuritaanku, waanuu soomi karaa haddii soomku aanu dee dhibaato aanu u geysanahayn. Safarka la sheegayana waa safaru tawiil, xanuunkuna waa xanuunka tayamumka iyo gebagebaysiga banneeya oo xuduuddiisa aynu hore u sheegnay. Walaa walaa, ay laa jaa'izun walaa waajibun, laa jaa'isun midaan bannaanayn, walaa waajibun waajibna aan ahayn. Macnaa laa yuusafu biljawaazi walaa bilwujuub. Afuritaan Ramadaan maalinteed dhacay Oo wuu bannaan yahayna aan la odhanayn marka xukmiga sharciga laga hadlayo, waa waajibna aan la odhanahayn, labadaa midnaba maaha. Kama fi lmajnuun, ay kama fi fitri lmajnuun, kawaalan afuritaankiisu siduu yahay. Kawaalan waxbaa ku waajibay iyo waxbaa u bannaan iyo waxbaa ka xaaraanaya midnaba lama idhaahdo. Oo mar haddii caqligiisa uu tegay xooluhu la mid noqday intaa uu waalan yahay, walaa yajib caleyhi shay walaa yaxrum caleyhi shay, waxba kuma waajibaan, waxba xaaraan kama aha, waxbaa jaa'is oo u bannaan la odhan maayo. Markaa qofka maalin Ramadaan dhexdeed waalan inuu soomka iska daayo waa jaa'is iyo waa waajib midnaba la odhan maayo, midna soomkiisa afuritaankiisa midna lagu sifeyn maayo. Wa muxaramun iyo afuritaan maalin Ramadaan la afuray oo xaaraana waa kee? Dee waa man tacamada tarka sowm, waa kii u camdiyey inuu soomka iska daayo, amaba dee isagoo marka hore soomana inuu soomka jabiyo bilaa cudrin, furitaankiisas waa xaaraan. Isagoo laakiin tusaale kalu keene wuxuu yihi kaman akhara sidaa ka dib dhigay qadaa'a Ramadaana, Ramadaan qalaheedii, maca tamakunihi, iyadoo ay u suurtowdo inuu qalleeyo, xataa daaqa buu dib dhigay ilaa uu cidhiidhtoomay alwaqtu waktigii canhu qallihii uu cidhiidhi ka noqday. Manaa masalada waxaa loo jeedaa qof baa Ramadaan wax lagaga lahaa, Ramadaanta kale intaanay u soo gelin ayay waajib tahay inuu qalla iska dhameeyo. Oo haddii Ramadaantii kale ay usoo gasho isagoo weli aan qallayn soomkii Ramadaantii hore lagaga lahaa, cudurdaar uu qallaha u daayeen aanu jirin, qofkaasi afuritaanka uu afuray muxuu noqonayaa? Afuritaan xaaraana. Afuritaanka goorma afuray? Maalmihii qallihiisa qaadayey. Oo maalan tusaale ahaan 5 maalmood baa Ramadaantii hore lagaga lahaa, inuu soomaano waa u suurto gashaa uu qalleeyo. Ramadaantii kalena 5 maalmood baa ka hadhay, shantaa maalmood inuu afuraa xaaraan bay ka tahay, inuu qalla ahaan u soomaana waajib bay ku tahay. Oo hadduu shantaa soomi waayo wakti kale ma hadhinoo waxay noqonaysaa inay Ramadaantii kale usoo gasho iyadoo qalle lagu leeyay. Markaasaynu arki doonno Ramadaanta kale hadday usoo gasho Ramadaantaasuu soomayaa, waanuu dembaabe, uu toobad keenayaa, soomkana kafaaru raacinaya, maalin kastoo uu soomo miskiin buu mud raashina siinaya oo qallo quri ka gudi maayo kan. Wa aqsaamu liftaari buu ihi afurada ama afuritaanada la afuray qaybood arbacatun waa afar aydan ku noqoshe oo marka xaggee laga eego, oo marka laga eego maa yajibu biha, waxa afuritaanka sababtii u waajibaya. Qaybinta hore maxay ahayd? Biictibaari xukmi aliftaari sharcan, in la afuraa xukumka ay shareecada ku leedahay. Tanna waa maxay? Waa qaybaha afuritaanka maalin Ramadaan la afuray uu yeelanayo marka laga eego waxa uu waajibinayo ee sababtii uu waajibaya. Awal oo ka horeeya maa afuritaan weeye yalzamu uu waajibayo fiihi ay liajlihi, daraaddii u waajibayo alqadaau qale iyo walfidyatu iyo fidyo, yaani raashin in la bixiya. Oo nooca koobaad ee afuritaan maalin Ramadaan dhacay waa nooc qofka ku waajibinaya maalintaa inuu qalleeyo, islamarkaa fidyana inuu raaciyo oo miskiin uu siiyo mud raashina. Wahuwa ithnaan, furitaanka noocaasi waa laba. Alawalu koobaad aliftaar waa afuritaanka likhawfin baqaawgii uu afuray calaa gayrihi, cid kale uu u baqay. Oo qofkani isaga wax dhibaati ma haysato, cudurdaar uu leeyahna ma jirto, wuxuu soomkiisii u jabiyey cid kaloo u baqay badbaadintooda. Waxaa tusaale u ah qof baa qarqoomay tusaale ahaan, deetana qofkaas si uu qaraqa uga badbaadiyey ayuu afuray. Afuritaankiisa tarafaqa bihi shaksaan, laba qof baa dee ku danaystay oo wax uu taray, isaga iyo qofkii uu badbaadinayey, oo isaga dee afuritaanku u bannaanyay si uu qof u badbaadiyo. Qofkaasina de waa ku danaystay oo afuritaanku waa kii lagu badbaadiyeyba. Mar hadday laba ku danaysteen, Oo ay dantoodii ku gaadheen, waxaa ku waajibaya maalinkaa inuu qalleeyo, islamarkaana fidye inuu bixiyo. Waxaa la mid ah gabadhii ilmaha nuujinaysay amaba se caloosha ku siday ee u afurtay baqaa ilmaha u baqatay, nafteeda hawla baqato ama nafteeda yaanay u baqanin, mar haddii baqa ilmaha u baqatay uu jiro, waxay leeyihiin waxaa ku waajibaya qalle iyo fidyo, labadaa ku wada waajibaya. Waayo labaa ku danaystay afuritaanka, iyada iyo ilmaha yar, labadaasaa wax ku helay. Waa sida dee madhabku yahay, lakiin sida saxiixa daliil ahaan waa in gabadha uur kale ama ilma nuujinaysa ee ilmaha u baqatay ama nafteeda ama labadaba inay fidyo waajib ku tahay oo qalle aanu waajib ku ahayn. Waana sida Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar ka ansaxday. Wathani, nooca labaadee qalle iyo fidyo wada waajibiyaa, aliftaaru waa afuritaanka maca taakhiiri qadaa'in, qalle dib u dhigistii lala qabo, maca imkaani, iyadoo qalluuna uu suurtoobo, xataa yaatiya, ilaa uu yimaado Ramadaanu, Ramadaan aakharu kale. Markii hore aynu usoo sheegnay oo inagii nidhi qofka qalle lagu leeyahay ee ramadaantii kale ay ka hadhsan yihiin maalmihii lagu lahaa maalmo leegi, afuritaanku xaaraan buu ka ahaa, soo ma? Wuu afuray, ramadaantii kalaaba usoo gashayba iyadoo weli qaliil lagu leeyahy. Ramadaantaa kaluu soomaya, waktiga iyada ayaa leh. Ramadaanta kale markay baxdo maxaa ku waajibaya? Qalle. Qallu wuxuu ka dhashay dee horaa loogu lahaaba qallaha, ramadaantii horaaba lagaga lahaa, tanuu soo gashay m tii ka horreysaba lagaga lahaa. Waxaa kaloo ku waajibaysa fidyo. Fidyadu maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay dib u dhigista uu qallihii dib u dhigay ilaa ramadaantii kale ay ugu soo gashay. Waana sida saxaabadu ay fatwoon jireen, Ibnu Cabaas, Ibnu Cumar, Abu Hurayra, hayru waaxid min asaxaaba ayay taasi ka ansaxday in qalle iyo fidyo labadaba lagu leeyahy. Wathaaniha buu yidhi, qeybta labaad ee ka mida afuritaan Ramadaan la afuray marka la eego waxaa ka waajibaya ma afuritaan waa in yalzamu waajibaya fiihi ay liajlihi, daraaddii u waajibayo, alqadaau qala duuna alfidyati, fidya si aanay waajibayn. Wahuwa isagu yakuru, waa fara badan yahay bu uhi, ka muqma caleyh, ka iftaari muqma caleyh, sida kii miir doorsoomay oo kale. Walow arrintaa miir doorsoon keentay arrin uu camdiyey baa noqoto. Kii xanuunsanaya baa lamid ah, xanuun awgii u afuray. Kii safar awgii u afuray baa lamid ah. Waxaa lamida kii waxa weeyaan ogaan u afuray maalin Ramadaan, qalun baa lagu leeyahy, fidye laguma laha. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddat min ayaamin ukhra. Wa haaliuhaa, qeybta saddexaad, ma afuritaan wa yalzamu waajibaya fiiha liajli daraadii alfidyatu, fidyuna ay waajibaysa, duuna alqada, qala aan waajibayn. Waa qof Ramadaan maalin ka mida ama maalmo ka mida afurayoo qalaba aan lagu lahayn, ee waxaa lagu leeyahy uu yahay inuu fidye un bixiyo oo maalin walba miskiin uu siiyo mud raashina. Wa huwa kaasi shaykhun, waa qof da, oday, kabiirun weyn, islaantiina waa lamidune. Waa qofka da awgeed u soomi kari waayey, deetana Ramadaan afuray, qalo laguma leh, waayo qalle ma awoodo oo awood usoo kordhaysaa ma jirto. Marka horeba gabow awgii buu afuray, awooddii way sii yaraanaysaa un, fidya lagu leeyahy. Wacala aladiina yutawiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Waxaa la mida man kaana bihi maradu muzminun, waa qofka qaba xanuun in laga bogsado aan la rajaynayn, sida waktigaa la joogo loo bartay, xanuunkaa awgii uu afuray. Kaana ila xanuunkan inuu ka bogsado lama rajaynaye, sida loo bartay weeye. Arrintu way isbedbedeshaayo, waxaa dhici karta casri casriyada ka mida in xanuun loo haystay inaan laga bogsan, laakiin dawadiisa Ilaahay daw u keenay, dawadiisa maan markaa la garanayne, wakti kale in dawadiisa la barto. Iminka dhiikarka iyo macaanka iyo wax kaxeeyo oo dee hadda loo garanayaa ma jirto, laakiin dawo bogsiisa way leeyihin. Maa anzala allahu daan ila anzala lahu dawa. Cudur kastoo Ilahay uu soo dejiyey dawo uu soo dejiyey, dawadii baan la garanayn. Qoladan gaaladiina waxaaba laga yaabaa inay garanayaan dawooyinka ay qarinayaan. Waa la sheegaa in dawooyin loo helay macaanka oo kale, laakiin shirkadihii dee insuliinta iyo waxyaabaha dawooyinka macaanka Inay qarinayaan ama kharash ku bixinayaan inaan dawada la soo saarin, ila milyaaraad bay ka helaan dadka xanuunkaa qabee. Waxaa taa ina tusinaya culimadii hore markay tusaale u sheegayaan xanuunada aan laga bogsan, markay kutubta fiqiga aad eegto, waxay tusaale uga dhigi jireen xanuunka tiimbeyda, qaaxada. Waktigoodii innaga lafteennaaba dee anu waan soo gaadhay kolley, dee ragga iga waaweyna hadalkoodaba daa, iyadoo qofka xanuunkaa qaba la aaminsanya inaanu bogsanayna geeri un lala sugo oo la karantiimeeyo, dee dadkun laga ilaaliyo. Laakiin dee iminka dawadiisi waa mutawafir, oo 6 bilood qofku hadduu dawada si fiican u qaato, biidn illahi tacaala waxaa loo bartay inuu bogsado. Marka saasaa xanuunkan la leeyahay waxaa loo bartay inaan laga bogsan, saasuu isu bedbedelaya, waktiga la joogo ayuun baa la eegaya. Waraabicuha nooca afraad laa walaa, ay waa fitrun, waa afuritaan oo laa yalzamu aanu waajibayn liajlihi daraaddii qadaaun, walaa yalzamu aanu waajibayn liajli daraaddii fidyatun. Waa afuritaan fidyana aqalo qofka aan ku waajibinayn, fidyana aan ku waajibinayn. Waa ki wahuwa isagu almajnuunu, waa fitrulmajnuuni, kawaalan afuritaankiisa, alladii kaasoo lam yatacadda aan dembaabin oon xadgudub samayn bijunuuni waalidiisa awgeed. Oo waalidu miduu isagu isu keenay maaha. Hadduu isagu waalida isku rido wax lagu waasho uu isticmaalay, kaa hadhow toole markuu miirsado qalii waa lagu leeyahay. Laakiin waa qofka dee waalida isagoo aan doonan baa laga hadlayaa. Faslun alladii ka laa yufairu. Halkan wuxuu kaga hadlayaa waxyaabo ay dhici karto dadka qaarkood inay u qaataan inuu soomku kaga jabayo, laakiin soomka aan jabin. Alladii ka laa yufairu, qofka sooman aan soomka ka jebinahayn, oo mima ashyaadii ka mida yasilu gaadha ila ljawfi guda gaadha, sabcatu afraadin, waa toddoba midho weeyi. Alawalu maa yasilu waa ka gaadha ila ljawfi, jawfka gaadha, guda gaadha, binisyaanin ila owgii ku gaadha. Oo hadduu qofku ila owgii wax u cuno ama u cabo ama soomi ka jabi maayo. Waman shariba waakala naasiyan, man nasiya fashariba waakala falyutima soomahu fainama acamahu allah wasaqaa, buuri nabigu alayh isalatu wasalaam. Qofka ilaaba soomkiisii oo cuna oo caba, soomkiisa ha iska sii wato, ilahay baa quudiyey. Aw jahlin, ama jahli awgii ayaa jawfkiisa ay wax u gaadheen, yani meel guda oo dee calooshii ama malawadkii ama maskaxdii, maba garaninba waxaan inuu soomka buriyo, laakiin jahlin macduurin fiihi, jahli loogu cudur daaraya loo jeeda, jahli oo dhan maaha. Ka loogu cudur daarayana waynu sheegno, waa jahliga haye qof islaamnimada ku cusub ama meel cilmiga culimada ka fog ku barbaaray. Laakiin man yakhtalidu bilmuslimiin, ka muslimiinta ku dhex jira ee culimadoodii dhex jooga iyo meelo cilmigu uu yaalay, isaga jahliga lagu cudur daari maayo bay leeyihin. Aw ikraahin, ama khasbitaan la khasbay awgeed ayuu shaygaasi jawfkiisa u gaadhay, waxaa soomka buriya uu jawfkiisa u gaadhay, waa la qulaamiyey dee, khasab baa dee calooshiisa lagu gaadhsiiyey tusaalaha. Wa bijarayaani riiqin buu yidhi, waa arrinta labaade, candhuuf orodkeed bimaa shay ay la orodo bayna asnaanihi, yanaa ilkihiisa ku dhex jiray, waxaal qad cajaza uu ka taag dareeyey can maji tufitaankiisa, licudri cudurdaarkiisa awgii, oo wax ilkihiisa ku jiray qofku inuu fidhicishaa waajib maha bay leeyihin. Marka habeenkii wuxuu cunay suxuur ama casho ayaa ilkihiisa wax kaga hadhaadheen, hadduu waxaa dee liqo ogaan uu liqo soomkiisa u buraya, lakiin inuu liqo kuma talagelin, candhuuftiibuu raacay, inuu tufana waa ka gaadhsiin waaye oo iska tufo, wixiibaa sidaa ku dhaadhacay, soom uu ka jabi maayo. Dee waa cudurdaar buu leeyahay, kii la khasbay oo kale ayuunbuu ka dhiganyayo, dee inay candhuuftaasi khasabtoo kale ayay ka dhigantay. Wamaa shaygii baan soom burinahayn wasala gaadha ilaljawfi gaadha, guda gaadha, wa kaana waxaal kaana uu ahaaday gubaara ariiqin, waddo boodhkeed, Shardi maaha dee gubaarun baa loo jeedaa, boodh iyo dee wixii shabaha aw naxwu, oo wuu sooman yahay qofkii, waddada isagoo maraya bay siiga ka kacday oo siigadii afka ka gashay, ama dee waxa daqiiq dee dabayshaasi ay waddo ayaa afka ka gashay. Xataa hadduu ogaan afka u kala qaado soomku ka buri baa ay leeyihin, waxaase ha bato ama ha yaraado, Daahir ha noqdo ama najaas ha noqdo, sida Ramli uu leeyahay. Ibnu Xajar se wuxuu leeyahay hadduu najaas yahay soomku waa kaga buraya, hadduu Daahir yahay oo u camdiyana soomku waa kaga buraya, hadduu badan yahay, hadduu yar yahayna maya, waa la iska cafinaya buu leeyahay. Wamaa shaygii baan soomka burin wasala gaadha ilayhi jawfka gaadha meel guda ah, wa kaana ahaaday kharbalata daqiiqin, daqiiq hugufkeed, manaa daqiiq wixii laga haadiyey oo hadhuur la tumay ama arabikhi la tumay baa la haadiyey, dabeetana wixii ka duulay baa qof sooman afka u galay oo sidaa ku tegay calooshiisa, soom ka jabi maayo. Aw dubaaban ama ahaaday duksi daa'iran duulaya aw naxwahu, ama duksiga wax shabahada sida kaneeca iyo wax lamida oo duulayabaa afka dalaq ka yidhi, xataa hadduu ogaan afka u furay oo waxaas inuu afka ka galo uu u camdiyey, soomku ka buri maayo. Hadduuse soo saaro, dabadda u soo saaro, soomka waa ka burayaa bay leeyihin. Inuu soo celiyaana waa u bannaantay, soomku waa kuba burabe, hadduu dhib ka baqu israa waxaas dee waa wax sun oo kale ama xanuun baad ka qaadi doontaa. Waxaa la mida oo jawf gaadhay oo soomka aan burinahayn qofkii babaasiirta lahaa dee babaasiirtii intay dabadda u soo dhacday, ama naasuurka xanuunka la idhaahdo oo mabsuurka ahaa, waxbaa dee qofka ka soo dhacaya, wixiibaa dib ugu noqday, waxaasi soomka burin maayo, wax dee ikhtiyaarkiisa ku galay jawfka ayaanu ahayn. Wallahu aclamu bisawaabi buu ihi. Ilaahay baa subxana wa tacaala u ogaal badan sida saxda ah, cid walba uga ogaal badan. Nasal Allah, ilah waxaan weydiisana uhi alkariima, allaha wanaagga badan, wanaag oo dhan ku sifaysan, bijaahi nebiyihi, nebigiisa jaahiisa annagoo ku baryayna, nebigii alwasiimi ee quruxda badnaa, an yukhrijanii baan weydiisanaya inuu iga saaro min addunya, addunyada, musliman xaalaan muslima, islaamnimo ilahay inuu ugu dilo ayaan ilaahay ka baryaya. Ila adigu qalbigaaga faraa kuma haysatid oo waxaad ku dhiman doontidna ma ogid, fitankuna waa badan yihin. Tawafanii muslima waalxiqnii bisaalixiin, waa ducaau alambiya wasaalixiin weeye. Ilaahu anoo muslima geerida ii keen, dadka wanaagsanna iyo haleeshi. Allahuma birafiiqi laclaa buu nebigu ku ducaysanayey maalintii uu geeriyooday. Ilaahayow kuwa lala rafiiqa ee sare ee wanaagsan ee haleeshi. Wa waalidaya, ilaahu labadeyda waalidna adduunyada ka saaroo oofso iyagoo muslimiina, waa axibaa'i iyo kuwaan jecelahay, waman iyo cidda intamaa ilay aniga igu abtirsata ee duriyadayda ah, iyagoo muslimiina iyagana dil. Waan yakfira lii baan ilaahay ka baryaya inuu ii dhaafo dembiga, ina asturo, walahum iyo iyagaba kuwaan sheegay, waalid iyo kuwaan isjecelay iyo duriyadba, muqxamaatin kabaa'ir iyo walamaman sakaa'ir, dembiyo weyne kuwa yaryarba. Wsala allahu ilaahay ku saliya calaa sayidina Maxamed bn Cabdillahi bn Cabdilmuddalib bni Haashim bn Cabdimanaaf, rasuul ilaahi ahaa, fariinsidii ilahay uu soo diray ilaa kaafati alkhalqi, khalqigoo dhan uu soo diray. Wama arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin buhi ilahay. Rasuulilmalaaximi, rasuulkii jihaadka ahaa, rasuulkii dagaalada, rasuulkii jihaadka, xabiib illaahi ahaa, kii uu ilaahay jeclaa, Khaliil ilahi inu idhaa bay. Laakiin xadiid daciifa baa jiro ay ku lugoyeenoo oo waxa weeyaan Muxamedu wa ana xabiib ullah sidaa odhanaya, oo daciif xadiidkaas. Khullada iyo maxabadana khulladaa sarraysa, laakina saaxibakum Khaliil llahi bui rasulku alayh salatu wasalaam. Alfaatixi ahaa kii furay dhulka ee islaamka gaadhsiiyey, quluubtana ilaahay sababtiisa uu ku furay. Alkhaatimi ahaa kii rususha u dambeeyey, wa aalihiina ilahay ku saliyo, qaraabadiisii muminiinta ahaa, wasaxbiina ilahay ku saliyo ajmaciin iyagoo dhan. Walxamdu ammaan dhammaystiran lilaahi, ilahay bay u sugnaatay, xaq u leh rabbi lana gaara allihii rabbilcaalamiina, makhluuqaadkao dhan rabbigood ahaa. Marka.
Ducadani waa duca fiican, laakiin wuxuu ku tawasulay jaaha nebiga. Tawasulku waa in Ilaahay shay lagu baryo. Tawasulka mashruuca ee adiladu ay sheegtayna waa saddex nooc. In Ilaahay magacyadiisa lagu baryo, yaa Raxmaan irxamni, yaa Razaaq urzuqni aad tiraahdo, oo magac waxaad Ilaahay weydiisanaysa munaasib u ah inaad sheegto baryadaada horteed, sida Ilahay uhi walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Arrinka labaadna waa inaad Ilaahay ku barido camal wanaagsan oo aad isleedahay waa lagaa aqbalay oo Ilahay daraaddii baad u samaysay. Tira Ilaahay haddaan camalkaa daraaddaa u sameeyey waxaasaan kaa doonayaa isi ama waxaa iga badbaadi. Sida ay sameeyeen saddexdii ninee rasuulku inooga warramaye godka galay ee dhagaxuu ku daboolmay. Wuxuu Ilaahay ku baryey inuu waalidkii u samafali jiray. Midna wuxuu Ilaahay ku baryey xaaraan zinaa oo u suurto gashay Ilaahay daraaddii inuuga tegey. Midna wuxuu Ilaahay ku baryey qof u shaqeeyey oo mushqaayadiisii ka tegey, mushqaayadiisii intuu u maalgeliyey u kobciyey iyadoo xoolo badana inuu yimi oo deetana uu ku wareejiyey, xaqaa uu iska gudo Ilahay daraaddii uu isaga guday. Arrinka saddexaad in lagu tawasulo adiladu ay sheegtay waa biducaai rajuli saalix, qof wanaagsan rag iyo dumarkuu doonaya baa noqdee, khayr iyo wanaag aad ku tuhmayso inaad tidhaahdo ii ducee. Waana siday samayn jireen saxaabadu, rasuulka calayhi salatu wasalaam bay odhan jireen noo ducee. Ninkii reer miyiga ahaayee markii abaartu dhacday rasuulka u yimi ee yidhi udcu llaha yasqiina, Ilaahay noo bari roobaa noo keenay, ayaa tusaalayaasha ka mid a. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhintay ma dhicin saxaabadu inay qabrigii nebiga dul tagaan oo ay nebigii oo dhintay idhahdaan Ilaahay noo bari, amaba se inay sidanuu sheekhani yidhi ku tawasulaan oo yidhahdaan Ilaahay ow jaaha nebiga iyo wejiga nebiga iyo laftiisa waxaanu kugu weydiisanayna roob. Ma dhicin taas, way ka leexdeen. Hadday sharci tahayna kamay leexdeen. Oo Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wakhtigiisii markii abaartu dhacday sida Bukhaari wariyey wuxuu uhi Ilaahay ow markay abaari nagu dhacdo nebigaanu ku tawasuli jirnay, bimacnaa aanu odhan jiray noo ducee. Hadda nebigii ma jooge ee rasuulka adeerkii oo Cabaasa baanu ku tawasulan odhanayna noo ducee. Ma u malaynaysaa haddii jaaha nebiga iyo daatadiisa iyo wejigiisa iyo lagu tawasuli karo oo ay taasi sharci tahay? Ila jaahii nebigu dhimashadiisa kuma baabi'ine inuu Cumar ka leexan lahayo Cabaas oo odhan laha Ilahay noo bari, ma dhacdeen taas. Marka tawasulkana Ilaah jaaha nebigaan kugu weydiistay, wejiga nebigaan kugu weydiistay iyo waxaa la midka waa tawasul bidca. Waxaanu bidca ku noqday arrinta tawasulku waa cibaado. Mar hadduu cibaado yahayna sidii uu soo arooray sida aan ahayn haddii loo sameeyo bidcu noqonaya. Wuxuu soo gelaya xadiidkii uu nebigu yihi man camila camala laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Qofka sameeye camal aan shareecada waafaqsanayn waa lagu celinaya, waa lagu radinaya. Waayo kitaabkan Safiinat Naja fima yajibu cala alcabdi limawlaah uu qoray sheekhaasi Salim bn Cabdillaah raximah llahu tacaala, xadramiga yamaniga ah, wuxuu ku joogaa inta soomka ka horeysa ayuu ku joogaa, yacanaa intaa dee la xidhiidha salaada oo ay ugu dambeyso iyo zakada, salaada, tahaarada, salaada, salaat ljanaasa iyo sekada, intaas ku jooga. Intan soomkee aynu akrinay ee aynu ku darayna waxaa ku daray sheekha le Kaashifatu Saja oo ah kutubta kitaabkan sharaxday mid ka mida oo Nawawi Aljaawi la yidhaahdo ayaa ku daray. Wadaadada qaarkoodna waxay ku dareen kitaab alxaj. Marka sheekha qoray Nayl Raja oo kale kitaab alxaj oo uu ka soo qaaday Abushujaaca iyo sharaxi Ibnulqaasim ayuu ku dhamaystiray. Wadaaddo kaloo mucaasiriin oo kitaab alxaj sidiisa ugu darayna way jiraan, laakiin ogow kitaabu zaka buu ku joogaa kitaabkani. Soomka waxaa ku daray saaxib Kaashifatu Saja baa ku daray, xajkana waxaa ku daray dad kala duwan oo qaarba say ugu dareenna waynagaa tilmaanay. Marka kitaabku halkaas ayuu inoogu dhan yahay. Alxamdu lilah, waxaan filaya 11 dersi buu noqday. Soo maa Cabdallah?
Ya 12 dersi. Alxamdu lilah, ilahay baynu uga mahadnaqaynaa inuu noo fudeeyey dhigistiisa iyo dhigashadiisaba. Waana cilmi muhima oo lama yaraysan karo, lama fudaysan karo. Waxaa ku jirta qofka inay u saxanto tahaaradii, saasoo kale salaadii, sekadii axkaamteeda wax ka mida qofku inuu ka barto. Laakiin cilmigu waa shay aada u qiimo badan, waa jawhara nafiisa, waxaan lagama maarmaan u ah in la wado. Oo markii Imaamu Axmed lagu uhi ilaa goormaa cilmiga la baranayaa, wuxuu yidhi waxaa la baranayaa dee inta la nool yahay o dhan baa la baranaya cilmiga. Oo qofku mar allaaliyo marka uu garaadsado ilaa uu ka dhimanayo cilmiga barashadiisa waa inuu wado. Sidaasaana cilmiga lagu xaasilin karaa. Wadistaas lafteeda cibaadaha, haddii niyo fiican cilmiga aad ku baranayso, inaad cilmiga naftaada ku anfaco, dada kalena aad ku anfacdo. Inaad cilmiga socodkaad usoo soconaysa iyo fadhigaad u fadhidiy waktigaad ku bixinaysaaba waa cibaado. Dee jahligiina waad kaga baxaysaayoo aqoon baa ku kordhaysa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam acmaasha wanaagsan ee cilmigu uu ka mid yahay wuxuu sheegay in la joogteeyo, oo marka horebana qofku camalka inuu joogteyn karo uu ka sameeyo, camalka aan waajibka ahayn. Calaykum min alcamali ma tutiiquun ay almudaawamata caleyhi, camalka intaad joogteyn kartaan ee aan idinka kala go ahayn ka sameeya. Axabu alcamali ila llahi adwamuhuna waa yidhi, camal wanaagsan ilahay wuxuu jecelyahay kala joogteeyo. Caaishana waxay tihi kaana camalu nabiy calayhi salatu wasalaam diima, rasuulku camal wanaagsan oo saalix oo ilaahay u dhoweynaya hadduu bilaabo maba joojin jirinba, weligiiba waa wadi jiray. Marka insha allahu tacala wadi doonaa kitaabkan, waxaynu ku xigsiin doonaa kitaabka la dhaahdo Almukhtasar Latiif, Almukhtasar Allatiif ayaynu ku xigsiin doonaa. Kadib saasaynu wadi Abu Shujaaca, Ibnulqaasimka, silsiladda insha allahu tacala saas ayaynu wadi doonaa. Waxyaabaha markaa darsigeenani uu la gaarkaana waxaa ka mida, inta badan duruusta waxaa dhigta oo kutub soo qaata un dad arday ahoo dee xalaqaadka ku taxan, lakiin darsigan dee rag odayaale baa dhiganaya, weliba kutubta sitay. Odayaasha laftooda waa laba qaybood oo qayb iska dhegeysta, iyaga laftoodu khayr badan bay ku jiraan, mar hadday cilmigii dhegeysanaya wax badanna waa faa'iideysanayaan, iyo qayb dee sadarka akrin karta oo kitaabka soo qaadata, waana muhim. Dadka aan sadarka akrin karin laftooda xaaladdaa waa ka bixi karaan oo 3 bilood, ugu badnaan 6 bilood hadday higaadda dhigtaan inay sadarka akhriyaan, iyaga laftooda waa u suurtoobaysaa weye. Marka ayaanay sodhanin odayaasha iyo dee dhalinyarta qaarkoodba, adigu berigii hore maad baran higaadda iyo se wax loo qoriyo, se wax loo akhriyo, iska dhegeyso nimanka yaanay sodhanin. Waad baran kartaa, haddaad baran kartaa. Laqad tacallama asxaabu rasuuli illahi fii kibari sinihim buu uhi Imaam Bukhaari. Saxaabada rasuulku iyagoo daa bay barteen. Haddana waxaa la arkay dad waaweyn oo 80 jir, 60 jir, 70 jir qur-aan ku xifdiyey. Marka adigu waxaa lagaaga baahan yahay xirsun maca alisticaana, inaad dadaasho adoo Ilahayna subxana watacaala kaalmaysanaya. Marka Ilaahay subxana watacaala haynaga aqbalo, haynoo dembi dhaafo dhammaanteen iyo waalidiinteenba, kuwa nool iyo kuwa dhintayba, hayna waafajiyo cilmiga barashadiisa. Rabbi haynagu caawiyo inaynu u sabiro cilmiga barashadiisa oo adkaysi aynu u yeelano insha allahu tacala. Toddobaadkan soo socda waa iska iidiid baan u malaynaya, labada habeene toddobaadka soo socda ku jira fasax baynu ahaan doona. Toddobaadka ka dambeeyaynu insha allah kitaaban ku xiga aynu bilaabi doonaa. Wajazakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.